Waa qeybteennii grammarka ahayd. Waa qeybta ugu muhiimsan luuqadda Englishka barashadeeda, haddana ah qeybta ugu adag. Waxaan ku baranaynaa videogan ama cashirkan one's marka la yidhaahdo, one's markay noqoto, maa macnaa? Maxaa lagala jeedaa one's? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidaan hore u sheegay.
Waxaan ku baranaynaa videogan ama cashirkan one's marka la yidhaahdo, one's markay noqoto, maa macnaa? Maxaa lagala jeedaa one's? Waayahay, maxaan u gudbaynaa marka? Some other uses aan u gudbaynaa, xoogaa kaloo isticmaalo ah. Some, xoogaa, other uses, adeegyo kale ama isticmaalo kale ah. I have forgotten, waxaan hilmaamay, to bring my pen, inaan qalinkeyga la imaado. Can you lend me one? Mid mi deemin kartaa? Mid mi amaahin kartaa? Can you lend me one? I have forgotten, present perfect tense exactly. I have forgotten to bring my pen. Waxaan soo hilmaamay inaan qalinkeyga keensado ama aan la imaado. Can you lend me one? Mid mi deemin kartaa? George ninka la yidhaahdo collects coins, ayuu aruursadaa shilimaad. George, Ali, Abdi, waxaa doonta dheh marka. Collects, wuxuu aruursadaa, coins, shilimaad. He has, wuxuu haystaa, some, xoogaa, rare ones, kuwo dhif dhif oo naadir ah, weligood la arkin. Rare ereyga ah waa dhifdhif. Marka waxaan nahnay George collects coins, ayuu aruursadaa. He has some, wuxuu hayaa xoogaa oo rare ones, kuwo dhifdhifa weligood abidkood la arkin. Kelmadda rare waa dhifdhif, waa naadir naadir meeshaan ka dhahna af Soomaaliga. Show me, itusi, a better pen than this one. Qalinkan ka wanaagsan itus. Show me, itusi markaad tidhaahdid, a better pen, qalin ka fiican wey kani, than this one, la barbardhig kii kale markaasaga. Than marka loo eego, lala barbardhigo, this one, midkan ood ii keentay ku ka fiican itusniyo, kan horaan usoo arkay ha u gaadin. Show me a better pen than this one. Qalinkan qalin ka fiican itusi. One of my friends, mid ka mida saaxiibaday, has given me, ayaa i siiyey, this Japanese watch, saacadan Jabaniiska ah. Japanese, Japan waa markaa asaga wadanka Jabaanka lagu soo saaray. Japan is the country. Japanese ayadaaba sifa laga dhigay. Dadkana waa la yidhahdaa Japanese exactly, laakiin dadka reer Japan Japanese baa la yidhahdaa. Japanese watch, saacad Japanese ah. Waxaa yiri one of my friends has given me this Japanese watch. Saacadan Jabaniiska mid ka mid a saaxiibaday baa i siiyey. Alice gabadha la yidhaahdo is one of our best students, waxay ka mid tahay ardaydanada kuwa ugu fiican ayay ka mid tahay. Is one of, waxay ka mid tahay, our best students, ardayda ugu wanaagsan, at school, schoolka. They trust me, waxay ii aaminaan, as one of the family, sida mid ka mida qoyska, oo lagala jeedo as a member, xubin ka mida, of the family, qoyska oo kale. Waa isgaarsiin kartaa heerkaas haddaad qof daacadaad noqoto. Anaa tiri they trust me as one of the family, as a member of the family, sida xubin qoyska ka mida ayay ii aaminaan. One self, mid qudhiisa. Reflexive pronoun waa kusoo dhignay, waa soo sharaxay. Meeshaan sharaxaad buu kusoo celiyay marka. One self, mid qudhiisa. One must do one's home task oneself. Mid waa in uu qabsadaa shaqadiisa qudhiisa, miskiis waa inuu samaystaa. Ayaa shaqadaada ku qabanaya adig ee ku hoolla ma jirto. One must do one's home task, mid shaqadiisa, hooshiisa, Home task means homework. Exactly. Oneself. No one learns, ma jirto cid ka barato, anything from the experience, khibradda, of others, ee kuwa kale. One must suffer oneself, mid waa inuu qudhiisa asiibaa ama ay dhib ku noqotaa, and learn, kana bartaa, the hard way, habka adag. Like, sida, the reflexive pronouns, magacuyaalada, referring back, ee ku noqdo, to the subjectiga loo yaqaanaa, myself qudhayda, himself qudhiisa, herself qudheeda, etc, wixii lamida. Oneself is also, xitaa, used, waxaa loo adeegsadaa, for emphasis, marka la sameynayo ta'kiid, wax marka la ta'kiidinayo. I myself saw you haddaan ku idhaahdo, aniga qudhaydaaba ku arkaybo, maxaa cidka loo weydiinayaba? Anaaba ku arkay adiga waxadahay. That means adigaaba goobjoog ahaaba, soo ma? Laakiin "I saw you" haddaad tirahdo, waa ku arkay le, ma cadda hadalkaas. Marka waxaa lagu ta'kiidiyaa myself, himself, herself, itself, themselves, ourselves, yourself, yourselves bay noqonayaan. Marka markaas reflexive pronouns laga hadlayo. Great. Improve your pronunciation. Sare u qaad dhawaqaada. One's, the possessive adjective one's is more commonly used. It's difficult to know one's way in a big city. It's one's duty to live as long as possible. It's foolish to spend all one's savings. It's good to hear one's effort is praised. Examples: This is the dress I like most. This is the one I like most. These are the dresses I like most. These are the ones I like most. He is the person I admire most. He is the one I admire most. These apples are better than those. These ones are better than those. Which pen is yours? Which one is yours? Some other uses. I have forgotten to bring my pen. Can you lend me one? George collects coins. He has some rare ones. Show me a better pen than this one. Show me a better pen than this one. One of my friends has given me this Japanese watch. Alice is one of our best students at school. They trust me as one of the family, as a member of the family. Oneself, one must do one's home task oneself. No one learns anything from the experience of others. One must suffer oneself and learn the hard way. Like the reflexive pronouns myself, himself, herself, etc., oneself is also used for emphasis. Thanks.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday.